28-kii Nofembar sannadii 1987-dii, diyaarad lagu magacaabi jiray Korean Air Flight, lambarkeeduna uu ahaa 858, ayaa ka duushay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyadoo sida dad gaaraya 115 qof oo 11 ka mid ay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda. Diyaaraddaasi waxay tarasad ku noqotay garoonka diyaaradaha Dubay. Markii garoonka diyaaradaha Dubay ay ka kacdayna, dib dambe looma arag diyaaradda iyo rakaabkii saarnaa. Waxayna diyaaradani safarkeedu uu ku wajahnaa oo la rabay inay ka degto magaalada Sawte ee koonfurta dalka Kuuriya, halkaas oo diyaaradani laga lahaa, inta badanna dadka rakaabka ahi ay kasoo jeedeen. Haddaba diyaaraddaas iyo dadkii waday maxaa ku dhacay? Xaggee ayayse ku dambeeyeen? Salaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada Xamdi Talks iyo muuqaal kaloo cusub oo aad u xiiso badan, dhinaca kalena ah kiis aad iyo aad u la yaab badan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsan lahaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kalena videoga aad like taabato. Haddaad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga iyo dhiiragelintaada. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka in adiguna sidoo kale aad like saarto si dad badan aynu u gaarno. Nalana joog ilaa dhammaadka muuqaalkani oo ah mid xamaasadiisa wata. Haddaba aynu si toosa u gudagalno kiiskeenna maanta ama muuqaalkeenna. 115-ka qof ee saarnaa diyaaraddaasi rakaabka sidee ee la waayay, waxaynu ka xusaynaa magacyada laba qof oo keliya. Durbana waa inaad fahantaa, labadaas qof waxa ay noqon doonaan laba qof oo gaar ah ama ka duwan gebi ahaanba dadkii diyaaraddaasi la socday. Qofka koowaad waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Songi Il. Sidoo kalena qofka labaad waxay ahayd haweeney lagu magacaabo Kim Yon, waana haweeneyda inta badan kiiskeenna ama qisadeenna maanta ay ku saabsanaan doonto. Haddaba labadaasi qof waxa ay ka soo jeedeen dalka Koonfurta Kuuriya, laakiin waxay haysteen dhalasho dalka Jabaan ah. Markii ay diyaaradda soo raacayeenna, waxaa loo malaynayay inay yihiin laba qof oo Jabaaniisa, maadaama ay ku hadlayeen luuqadda Jabaaniiska, sidoo kalena ay wateen dhalashooyin ama baasabooro dalka Jabaan ah. Diyaaraddaasi rakaab marka ay soo gaartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi, waxaa garoonkaasi diyaaradii kaga haray laba qof, waana labada qof ee keliya ee ka badbaaday diyaaraddaasi, ayadiyo dadkeediiba laysla waayey. Labada qof oo diyaaradda ka hartayna waxay ahaayeen labadii qof oo horey aynu usoo xusnay, Songi Il iyo Kim Yong. Haddaba si aynu u fahno diyaaraddan iyo dadkii saarnaa waxa ku dhacay iyo sida wax isku beddeleen, waa inaynu dib ugu laabanaa koonfurta iyo waqooyiga Kuuriya, waxa xilligaasi ka dhacay iyo sababta sheekadani aanu si gaara ugu falanqaynayno haweeneyda lagu magacaabo Kim Yong. Koonfurta iyo waqooyiga Kuuriya sannadihii 1980-meeyadii ilaa 70-meeyadii waxaa ka dhacay dagaal aad u kharaar, kaas oo ahaa dagaalka kala gooyey Kuuriyada Koonfureed iyo Waqooyiga Kuuriya. Xilligaasna labadan waddan ee kala go'ay mid walba midka kale ayuu kula jiray tartan iyo xifaaltan. Sanadka 1987-dii Koonfurta Kuuriya waxay abaabuleysay kulan ciyaareed ah Olombikada oo la rabay in lagu qabto caasimadda Koonfurta Kuuriya ee Sawlti. Dunida oo dhan ayaana isha ku haysay tartanka Olombikada ee Koonfurta Kuuriya ay martigelinaysay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Waqooyiga Kuuriya oo aada uga soo horjeeday Koonfurta Kuuriya oo isaga ka go'day, waxa uu raadinayay waddo ama marin uu ku suurad xumeeya ama ku sumcad dilo ammaanka markaas ka jiray Koonfurta Kuuriya ee martigelinaysay ciyaaraha Olombikada. Waxayna qaateen tallaabo aada u foolxun, taas oo galaafatay diyaaradda aynu kasoo hadalnay iyo dadkii saarnaaba. Marka ayn kasoo laabano Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya dagaalkii ka dhexeeyey, aynu usoo laabano Kim Yongi oo ah haweeney kasoo jeeda Waqooyiga Kuuriya iyo sababta diyaaraddaasi ay u raacday haddana ay uga degtay garoonka diyaaradaha. Dhinaca kalena sababta ay u wadatay baasaboorka dalka Jabaan, sidoo kalena luuqadda Jabaan ay ugu hadlaysay. Wax yar aynu baar garoonkeeda iyo dhalashada haweeneydani aynu isdul taagno. Haweeneydani lagu magacaabo Kim Yong aynu ugu yeeri karno haweeneydii aadka u nasiibka xumayd haddana aadka u nasiibka badnayd.
Waxay dhalatay 27-dii Janaayo 1962-dii, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Kaesong, xilli Kuuriyada ay si weyn ugu kala qaybsanayd laba nidaam oo siyaasadeed oo iska soo horjeeda. Dagaalkii Kuuriyadana uu ka tegay dhaawacyo siyaasadeed iyo mid bulsho oo kala qaybiyey Kuuriyada kana dhigay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Magaalada ay ku dhalatay Kim ee Kaesong waxay horey uga mid ahayd Kuuriyada Midaysan, xitaa waxay ahayd caasimadda boqortooyadii lagu magacaabi jiray Georgi. Laakiin dagaalkii Kuuriya kadib waxay noqotay magaalo ku taalla xadka oo ay maamusho Waqooyiga Kuuriya. Kim waxay ka dhalatay qoys siyaasiyiin awood leh, arrintaas oo saameyn weyn ku yeelatay nolosheeda mustaqbalka. Wax yar kadib dhalashadeeda, qoyskeedu waxay u guureen magaalada Pyongyang ee caasimadda Waqooyiga Kuuriya. Magaaladaasna waxay ahayd xarunta awoodda qoyska Kim iyo meesha ugu weyn ee lagu faafiyo fikradaha dowladda. Kim aabaheed waxa uu ahaa diblomaasi sare, taas oo qoyskeeda siisay fursado aysan helin dadka caadiga ah ee Waqooyiga Kuuriya. Shaqadiisa awgeed, waxaa Kim iyo qoyskeeda ay marar badan u safreen dibadda, waxaana meelaha ugu muhiimsanaa ay ku noolaayeen ka mid ahaa dalka Kuubo, oo markaas ahaa waddan shuuci ah, saaxiib dhowna la ahaa Waqooyiga Kuuriya. Inkastoo Kim ay yarayd xilligii ay Kuubo qoyskeedu u guureen ama tageen, haddana waxay halkaasi ku aragtay wax ka bedelan waxyaabihii ay ku arki jirtay Kuuriya dhexdeeda, sida ilbaxnimada, waayo aragnimada iyo in dadku ay xor yihiin, kuwaasoo intuba aysan ka jirin Waqooyiga Kuuriya. Kim markay gaartay da'da waxbarashada, waxay ahayd gabar yar oo aad u firfircoon, waxayna kaalmaha hore kaga soo bixi jirtay dhinaca waxbarashada, iyadoo mar walba heli jirtay dhibco sare, macalimiinteeda iyo waalidiinteedana ay aad u ammaani jireen oo u bogaadin jireen. Laakiin hibadeeda waxbarasho keliya kuma aysan koobnayn fasalka ama aqoonta ay iskuulka ka baranayso. Waxay sidoo kale lahayd ama ku fiicnayd dhinaca muusigada, jilitaanka ciyaaraha iyo sidoo kale khudbadaha dadweynaha. Waqooyiga Kuuriyana dhammaan howlahan waxaa si dhow ula socon jiray dowladda, waxaana loo adeegsan jiray dadka noocaas oo kalea faafinta fikradaha xisbiga talada markaasi hayay ee Waqooyiga Kuuriya. Gabadhan yar kartideeda iyo dadaalkeeda iyo dhaqdhaqaaq walbo ay samayso waxaa si weyn ula socday mas-uuliyiinta waaxda dhaqanka ee dowladda, waxayna mas-uuliyiintu go'aansadeen in loo diyaariyo waddo isku darsanaysa jilitaan iyo dacaayadaha siyaasadda, yacni gabadha yartaa in loo isticmaalo inay ka qayb qaadato faafinta afkaarta markaasi dowladdu ay aaminsanayd. Waxaana loo weeciyey dhinac kale oo ahayd in loo tababaro jilaannimo, maadaama Waqooyiga Kuuriya farshaxanka iyo filimada aan loo arkin madadaalo oo keliya, balse loo isticmaalo in lagu faafiyo fikradaha dowladda. Guushii ugu weynayd ee ay gaartay muddadaasi Kim waxay ahayd inay noqoto jilaa ka tirsan filimkii ugu horreeyay ee Waqooyiga Kuuriya ee lagu duubo farsamada casriga ama tiknolojiga. Dowladdu waxay arrintaasi u adeegsanaysay inay dunida tusto inay tahay dal casri ah oo horumar sameeyey. Inkastoo waddanka Kuuriyada Waqooyi xilligaas uu la daalaadhacayay go'doon dhaqaale iyo tiknolojiyadoodoo liidata, haddana mar kasta waxay isku dayeen in afkaartooda ay ka gadaan dunida inteeda kale. Kim oo xilligaasi ahayd gabar aad u yar, da'deedu markay soo gaartay 10 sano oo keliya, Kim waxaa loo doortay inay matasho dhalinyarada Waqooyiga Kuuriya, waxayna ku matalaysay shir muhiim ah oo dhex marayay Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya sanadku markuu ahaa 1972-dii, xilligaasoo laiska horkeenayay dhalinyarada labada dhinac ee kala qaybsamay. Waxaana gabadhan yar loo doortay ama loo xushay inay ubax guddoonsiiso sargaal sare oo ka tirsanaa Koonfurta Kuuriya. Munaasabadaasina ma ahayn xaflad iska caadiya, waxay ahayd bandhig siyaasadeed oo si taxadar leh loo qorsheeyey si loo muujiyo sawir nabadeed iyo midnimo u dhexeeya labada dhinac. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama jirin oo Koonfurta iyo Waqooyiga Kuuriya xilligaas waxay isku ahaayeen wan iyo waraabe ama ilya aragti ayaa ka dhexaysay. Gabadhan yari wax badan kama aysan fahmi karin arrimaha iyo nidaamka siyaasiga ah ee loo isticmaalayo, haddana waxay ahayd mid ku qanacsan hadba doorka loo doorto oo kasoo bilowday muusig, jilitaan filin iyo ilaa in loo doorto in ay hogaamiso dhalinyare iyo sidoo kale khudbado inay ka qayb qaadato. Kim Yon markii ay dhammaysay dugsigeeda sare, waxaa loo ogolaaday inay gasho jaamacadda Kim Il Sung oo ahayd jaamacadda sumcad ahaan ugu sarreysay waddankaas ama ugu sharafta badnayd Waqooyiga Kuuriya. Jaamacaddan waxaa lagu diyaarin jiray saraakiisha Dowladda, diblomaasiyiinta iyo xubnaha sarsare ee xisbiga markaasi hayay talada dalka. Maadaama qoyskeedu ay siyaasadda door weyn ku lahaayeen, sumcadna ku lahaayeen wadankaas, sidaa darteed waxay heshay fursad ka sarreysa midii ay heli lahaayeen caruurta lamidka ah. Wax yar markii ay jaamacaddaasi dhiganaysay, haddana waxaa loo wareejiyey jaamacad kale oo lagu barto luuqadda ama luuqadaha dibadda, taasoo ku taalay caasimadda Pyongyang, waxayna caan ku ahayd tababarada diblomaasiyiinta iyo saraakiisha sirdoonka. Halkaasna waxay dooratay inay barato luuqadda Jabaaniiska. Weliba lama odhan karo keliya way dooratay, waxaynu odhanaynaa waa loo dooray. Gabadhan yartaa tilaabo kastoy qaadayso ma aynan ahayn tallaabo ay xor u tahay, ee wax kastoy qabanayso waxay ahaayeen kuwo la dooransiinayo, iyadoo laga dhigayo weliba iyadoo inay doorato ama ku qanacsan tahay. Kimna xilligaas jaamacadaha la isugu babedelayo weli waxa ay ku jirtaa da-da u dhaxaysa 10 ilaa 18 sano. Doorashooyinkan kala duduwanna waxay u muuqan karaan kuwo la yaab leh, maadaama Waqooyiga Kuuriya iyo Jabaan ay lahaayeen xiriir siyaasadeed oo aad u xun. Haddana dowladda Waqooyi Kuuriya waxay xilligaasi xoogga saaraysay inay hesho dad badan oo ku hadla luuqadda dalka Jabaan, kuwaasay u arkayeen dadka si fiican ugu hadla Jabaanka inay yihiin hanti muhiim ah oo loo adeegsan karo howlaha sirdoonka iyo howlgallada qarsoon. Halkaa markaynu marayno, saaxiib yaal, waa inaad iska fahantaan gabadhan yarta ee maskiinta ah ee Kim Yon waxaa loo diyaarinayaa howlo waaweyn oo sirdoon. Barashada luuqadda Jabaaniiskuna waxa ay ahayd calaamad muujinaysa mustaqbalka Kim in uusan noqon doonin mid caadi ah ama mid lamida sida ardayda caadiga ah ee subaxii inta iska soo kaca jaamacadooda iska aada, deetana iska laabta, waxay rabaana iska samaystay, ee ay ka duwan tahay. Intii ay ku jirtay waxbarashada jaamacadda, waxaa si qarsoodiya Kim Yon ula xiriiray saraakiil ka socday mid ka mid a hay-adaha ugu siraha badan Waqooyiga Kuuriya ama hay-adda ugu sarreysa sirdoonka Waqooyiga Kuuriya. Waxay u sheegeen in loo xushay howl aad u weyn, kana weyn midda jilitaanka iyo diblomaasiyadda. Sababaha keenayay gabadhan, iyadoo da-deedu aad u yartay, amuuro waaweyn oo sirdoon iyo diblomaasi iyo siyaasado ku saabsan in la dhexgeliyana waxay ahayd gabadhan yartaa maskaxdeedu waxay ahayd mid aad u furan, aqoonteedu ay sarreyso, awooddeeda luuqadeed oo luuqadda Jabaaniiska aad ayay xoogga u saaraysay. Sidoo kale waxay ahayd mid aad u degan oo kalsooni badan. Sidoo kale waxay u arkayeen inay tahay qof si fudud loogu tarabiyeyn karo inuu si buuxda u adeeco arrimaha dowladda. Yacni carruurta markay yaryar yihiin waxaa laga dhaadhacsiin karaa wax walba, ama si fudud ayaa wadaday u socdeen wadda aan ahayn loogu leexin karaa. Haddaba xulashadaas qarsoodiga ah ee Kim Yon loogu xushay in sirdoonka ay ka mid noqoto ama howlo waaweyn oo sirdoon loo adeegsado waxay soo afjartay nolosheedii caadiga ahayd, waxayna bilow u noqotay isbeddel weyn oo nolosheeda ku dhacay. Isbeddelka ku dhacayna waxa uu ka bilaaban doonaa inay qaadato magac cusub oo gebi ahaanba ay ka guurto magacii loo yaqaanay. Sidoo kale in ay faraha la gasho howlgal cusub oo salka la geli doona weerare argagixiso iyo meel aysan ka soo laaban doonin, weligeedna ay ka shallaynayso. Kim Yon waxay ka baxday duni caadiya, waxayna lugaha la gashay dunida basaasnimada. Galitaankii Kim Yon ee dunida qarsoon ee sirdoonka Waqooyiga Kuuriya wuxuu gebi ahaanba bedelay nolosheedii. Waxay ka tagtay waddadii waxbarashada iyo jilitaanka, iyadoo loo wareejiyey barnaamij sirdoon oo aad u qarsoon, kaas oo si adag ay u maamuli jirtay dowladda Waqooyiga Kuuriya. Isbeddelkeedu waxa uu noqday mid ka yimid ardayad jaamacadeed una gudbay basaas. Mana ahayn doorasho Kim iyadu ay dooratay ama ku qanacsanayd, ee waxay ahayd amar dowladeed oo ah in la qaato, maadaama nidaamka Waqooyiga Kuuriya uusan tixgelin siin jirin rabitaanka qofka. Haddii uu ka hor yimaado doonitaanka iyo rabitaanka dowladdana, qofkaas waa loo dhammayn jiray. Markii ay dunida basaasnimada iyo tababarkeedii ugu horreeyay ay kusoo biirtay, wixii ugu horreeya loo sheegay waxay ahayd inay iska ilowdo magaceeda Kim Yon Ho oo uusan magacaasi jiri doonin. Magaceedii, nolosheedii hore, riyooyinkeedii iyo himilooyinkeedii dhammaantood waa la tirtiray, waxaana loo sameeyey aqoonsi cusub si ay u noqoto qof cusub oo si buuxda ugu adeega sirdoonka. Magaca cusub ay qaadatay ama la siiyey waxa uu ahaa OK Kim. Magacan cusub oo la siiyeyna wuxuu astaan u ahaa inay dib u dhalatay, balse markaan dib u dhalashadeedu ay tahay inay u adeegto hay-adaha sirdoonka ee hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ee xilligaasi, kaas oo lagu magacaabi jiray Kim Il Sung. Kimna waxaa u bilowday tababar cusub oo sirdoon, oo waxaa la geeyey xero tababaroo ku taalay duleedka magaalada Pyongyang, taas oo lagu magacaabo Kangi Military College. Xeradaasuna waxay ahayd mid si adag loo adkeeyey oo gebi ahaanba ka go'doonsan dunida inteeda kale. Qofka xeradaasi gala looma ogolayn inuu xiriir la sameeyo qoyskiisa, sidoo kale looma ogolayn inuu dibadda uga baxo xerada. Noloshiisa oo dhan waxa ay ku koobnayd tababar iyo u diyaargarowga howlgallada sirdoonka. Muddo sannado ah oo aad u adag ayayna Kim halkaasi ku qaadatay. Maalin kastana waxaa la bari jiray casharo la xiriira barashada luuqadaha qalaad, adeegsiga magacyo iyo aqoonsi been abuur ama fake ah, sida loo qoriyo xogta sirdoonka, sida loo kasbado kalsoonida dadka, iyo sidii loo fulin lahaa howlgallo qarsoon oo aan wax raad ah laga reebi doonin. Kim waxay sheegtay in markeedii hore wax kasta ay aada ugu adkaayeen, laakiin markii dambe si tartiib tartiiba ayay uga tegaysay nolosheedii caadiga ahayd, waxayna isku beddeshay basaas si buuxda u tababaran oo diyaar u ah inay fuliso amar kasta oo dowladda ka yimaada. Kim markii la ogaaday si buuxda inay u tababaratay, diyaarna u tahay howlgal kasta inay qabato, waxaa lagu wargeliyey in loo dhiibi doono howlgal argagixiso oo aada u adag, kaas oo la rabo in dhulka lala galo sumcadda, ammaanka iyo jiritaanka Koonfurta Kuuriya oo xilligaasi isu diyaarinaysay, saa horey usoo sheegnay, martigelinta ciyaaraha Olombikada. Waxaa la soo gaaray taariikhdii howlgalkaasi la fulin lahaa. Ninkii magaciisa aynu horey usoo xusnay oo anadigaar ayuu ahaan doonaa, Sungi Il iyo Kim Yon labadooduba waxaa loo sameeyey baasabooro fake ah oo Jabaan ay leedahay, waxaana loo diray dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq waxaa ka safraysay ama ka shaqaynaysay diyaarad la yiraahdo Korean Air Flight, taasoo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed. Taariikhdii aynu bilowgii kusoo sheegnay, 28-kii Nofembar 1987-dii, maalintaasi hameennimadeeda waxay garoonka diyaaradaha Baqdaad soo galeen saacaddu markay ahayd 8:30 oo fiidnimo, waxayna ku dhowaad 3 saacadood ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ka hor inta aysan diyaaraddu kicin, oo diyaaraddu waxa ay ka kacday garoonka diyaaradaha Baqdaad 5 saac iyo 5 daqiiqo oo fiidnimo markii ay saacaddu ahayd, ama 11-kii iyo 5 daqiiqo. Abaara 7 saac ilaa 8 saac oo hameennimo ama saqda dhexe ayayna diyaaraddu kusoo aadaneyd garoonka diyaaradaha Dubay, halkaasoo ay soo caga dhigatay, ahaydna transitkeeda koowaad. Ujeeddada ama qorshuhu ma ahayn garoonka diyaaradaha Abudubey qof ka mida rakaabka inuu ku degto, laakiin si aan qorshaysnayn Sung Il iyo Kim Yo labaduba garoonka diyaaradaha Abudubey ayay kaga degeen diyaaradda. Lama aysan degin alaabtii ama boorsooyinkii yaryaraa ee ay wateen ee ku jiray kuraastii ay fadhiyeen madaxooda kore ama meesha alaabta la gashado. Taasuna waxay ahayd howlgal qorshaysan oo si ku talagala ay u sameynayeen. Waxayna diyaaraddu mar kale ka kacday garoonka diyaaradaha Abudubey ayadoo ku wajahnayd Hong Kong, halkaasoo ahaa transitkeeda labaad. Laakiin markani waa ay ka duwan tahay duulimaadkii hore, oo diyaaradda waxaa saaran 113 qof, halka laba qofna ay ka degeen. Nasiib daro, diyaaraddu ma aysan gaarin Hong Kong, oo markii ay maraysay dusha sare ee biyaha Myanmar ayay ka baxday raadeerka. Saacado kadib xilligii ay ku wajahnayd Hong Kong iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Seoul ee Koonfurta Kuuriyada, halkaas oo laga lahaa, ayaa lagu baraarugay diyaaradda inay maqan tahay guud gebi ahaana ay raadeerka ka baxday. Waxaana markaasi bilowday howlgal lagu baadigoobayo diyaaradda iyo dadkii saarnaa. Saacado dheer oo baadigooba kadib, meel aan Myanmar ka fogeyn waxaa laga helay burburka diyaaraddii. Sidoo kalena 113-kii qof ee diyaaraddaasi saarnaa gebi ahaanba waa ay dhinteen. Markiiba Koonfurta Kuuriyada waxa ay bilowday howlgallo iyo baaritaan lagu xaqiijinayo wax rasmiga ah ee ku dhacay diyaaradda. Waxaa dib loo baaray tixraaca rakaabkii diyaaraddaasi saarnaa, waxaana lasoo helay in laba qof oo rakaabka diyaaradda ka mid ahaa ay diyaaradda kaga degeen Dubay. Taasina waxay ahayd shakigii ugu horreeyey ee muujinayay diyaaraddani inay burburto inaysan wax aadi ahayn oo diyaaradda la qarxiyey.
Waxaana la dabagalay oo la raadiyey labadii qof ee kaga degay diyaaradda garoonka Dubay. Waxaana la raad raacay oo la raadiyey labadii qof oo diyaaradda kaga degay garoonka diyaaradaha magaalada Abu Dhabi, kuwaas oo kala ahaa Sun Il iyo Kim Yon. Waxaa la ogaaday labadaa qof inay wateen dhalashada dalka Jabaan, sidoo kalena luuqadda Jabaniiska ay ku hadlayeen. Koonfurta iyo Waqooyiga Kuuriya, maadaama xilligaas uu ka dhexeeyey dagaal kharaar, haddana koonfurta lagu qabanayay ciyaaraha Olombikada, markiiba waxaa u caddaatay arrintani inay tahay arrin sirdoon oo laga soo maleegay Waqooyiga Kuuriya. Sun Il iyo Kimna waxay usii baxsadeen dalka Baxrayn, laakiin markii ay ogaadeen in la baadigoobayo, Sun Il markiiba waa uu isdilay oo waxa uu cabay sigaar sumaysan, halka Kim Yon laftigeeda isku dayday inay isdisho, laakiin isdilkaasi waa u suuroob waayey oo waa ay badbaaday. 1dii Diseembar 1987dii, 3 maalmood kadib weerarkaasi markay geysteen, ayaana Kim gacanta lagu soo dhigay oo waxaa soo qabtay sirdoonka Koonfurta Kuuriya, waxaana loo qaaday dhinacaas iyo Koonfurta Kuuriya. Magaalada Sawti ee caasimada Koonfurta Kuuriya ayaana laga dejiyey, waxaana lagu qasbay inay hadasho oo wax walba ay afkeeda ka sheegto, laakiin markii hore waa ay diiday inay hadasho oo afka ayay xiratay, ilaa markii dambe ay khasab ku noqotay inay hadasho wax kastaoo sir ah oo sirdoona oo ku saabsanaa sirdoonka Waqooyiga Kuuriyana ay mid mid u sheegtay. Xataa ay sheegtay xeradii militariga ee lagu tababarayay sirdoonka oo qarsoonayd, ay sheegtay meesha ay ku taalla iyo magaceeda. Markaan Kim Yon waa dembiilo dishay 113 qof. Wax yaraan dib u laabano sida diyaaradda ay u qarxiyeen. Diyaaradda boorsooyinkooda waxay kusoo dhex riteen walxa yaryar oo bam ah, kuwaas oo ay kusii dhex rideen gudaha dhalooyinka khamriga laga cabo. Kadibna markii ay fadhiisteen kursiga, qeybta kore ee alaabta la gashada halkaas ayay gashadeen. Markii ay degayeenna bartaas ayay kaga degeen, waxayna ku borogaraamiyeen oo ku buuxiyeen saacad, tusaale 6 saac oo kale ama 7 saac oo kale kadib in bamkaas uu qarxo. Markii ay diyaaradda ka degeen oo ay ka duushay Abu Dhabi, Myanmar dusheeda ay maraysayna, waxaa buuxsantay saacaddii ku xirnayd bamkaas, sidaas ayuuna bamka ku qarxay. Haddaba macquul ma tahay qoftaasi intaasoo qofa nolosha dhaafisay in la cafiyo? Jawaabta kuu soo baxaysa waxaa laga yaabaa durbaba inay noqoto maya. Markii ay qiratay dembiga kadib, 25kii Abriil 1989kii maxkamadda Koonfurta Kuuriyada ayaa lasoo istaajiyey Kim, waxaana lagu xukumay dil qisaas ah. Laakiin 12kii Abriil 1990kii madaxweynaha Koonfurta Kuuriya ee wakhtigaasi, nin lagu magacaabi jiray Roh Tae-woo, ayaa si rasmiya cafis ugu fidiyey, isagoona sheegay Kim inay ahayd qof si adag maskaxda looga bedelay, caruurnimadeediina lagu shubay borogaraamo aysan qaadi karinin, sidaa darteedna aysan u qalmin in la dilo. Si ahaan haddii loo fiiriyana, waxyaabihii Kim lagu sameeyey oo dhan ma ahayn waxay raalli ka ahayd, balse waxay ahayd waddo khaldan oo lagu soo riday caruurnimadeedii ilaa inta ay ka noqotay dembiile gacanteeda ay sababsadeen 113 qof. Ugu dambeyn cafis ayaa loo fidiyey, laakiin waxa u bilaabatay dhibaato ay inay raadsanayso dowladeedii Waqooyiga Kuuriya. Koonfurta Kuuriya ayay isaga nooshahay ilaa hadda. Nin sargaal ayay halkaas ku guursatay, laba caruura u dhashay, laakiin ilaa iyo hadda Waqooyiga Kuuriya waa ay raadiyaan Kim si ay u dilaan, maadaama sirahoodii oo dhan ay kashiftay. Waxayna qortay buug ay kaga hadlayso sida ay uga xun tahay wax walboo dhacay. Mar la wareystay waxay sheegtay qoysaskii dadkii gacanteeda sababsaday inay la kulantay, intooda badanna ay cafis u fidiyeen oo cafiyeen, laakiin hameyna aysan si raaxala ku seexan sababo la xiriira dilkaas ay geysatay ama dadka intaa la eg oo gacanteeda ku baxay, iyo dhinaca kale dowladdii kusoo carbisay wadadaas foosha xun oo raadsanaysa si ay u disho. Saaxiibayaal, guud ahaana kiiskan maanta intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynayaa dhammaadka muuqaalka inaad ila soo gaartay. Waad ku mahadsantahay haddaad halkaan soo gaartay. Videoga like saar, sii share garee, wixii aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag.